Halkan waa Tilmaan TV, akhaada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka naga saada noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad maro ku samaysana, mahadsanid. Si aad nooga barateen baa Tilmaan TV dhowrkii maalmoodba waxaan soo aruurnaa wararkii ugu dambeeyey Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Etoobiya. Waxaan khadka telefoon kula xidhiidhnay Maxamed Cabdi oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota, oo aan ka wareysanaynaa dagaalada ka socda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee u dhexeeya maamulka Muuse Biixi iyo maamulka Khaatumo State. Dagaaladaasi oo soo noqnoqday muddo dheer ayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ee ka dhaceen halkaas. Maxamed oo arrintan aad ugu dhunduleela ayaan ka wareysanaynaa bal dagaaladii ugu dambeeyey iyo meesha wax marayaan hadda iyo cidda weerarka soo qaaday. Soo dhawow Maxamed, bal warbixin naga sii dagaalada ugu dambeeyey ee u dhexeeya maleeshiyada Muuse Biixi iyo maamulka Khaatumo State. Xaggee wax marayaan? Sees wax loo kala khasaaruhu labada dhinac see wax ku kala gaadhay?
Axmed, waxaa nasiib darro ah mar walba in ummaddaa Soomaaliyeed ee meeshaa wada deganayd in mar walba meeshaa lagu dagaalamo oo wiilal Soomaaliyeed oo qaaliya meesha ay ku dhintaan, dagaal micno la'aanana mar walba maaragtay ay maamulka Muuse ay qaadaan. Waa nasiib darro inteeda leeg wey. Waxa weeyaan haddaba waxaa jirta in weerar ay qaadeen ciidanka maamulka Muuse ay ku qaadeen ismaamulka Khaatumo. Marka waxay weerareen oo ay weerar ku qaadeen goobo badan oo maaragtay laba saddex goobood ayay weerar ku qaadeen. Iyada oo markii hore ee maalinkii hore ee la dagaalamay Buqdharkayn lagu dagaalamay, maamulka Somaliland iyo ay odayaashii maaragtay Khaatumo ay dheheen dib uga soo baxa ciidankii Khaatumo lagana bixiyey, ayay dagaal rogaal celina dagaal ku soo qaadeen ooy damceen maxay ahayday inay dilaan garaad garaadada ka mid ah maaragtay Khaatumo.
Oo halkaas ku sugnaa markaa xilligaas.
Halkaasuu joogo oo waan waan odayaal Habar Jecla ayay inay wada hadlaan oo maaragtay waan waan bay ku socdeen, ciidankana dib baa loo bixiyey. Marka halkaasaa garaadka laftiisaaba sigtayba, dagaal bay amin aroor hore ah soo qaadeen, dagaal ba'an baa ka dhacay meeshaas. Marka kabacdi ciidankii waxay sameeyeen iska caabin xoog leh ayay kala hortageen, waa la isbaacsaday, gurmadkii baa u yimid, waxay ka qabsadeen 9 baabuur bay ka qabsadeen oo beebee ku jiro.
Yaa laga qabsaday sagaalka baabuur?
Maamulka Somaliland baa laga qabsaday. Waxa weeyaan markaa waxaa la qabtay maxaabiis iyagana 18 ayaa la qabtay, qaar dhaawiciina ku jiraan. Qoladantada Khaatumana laba wiil oo ciidankooda ka mid ah hadaftay, waxaana qabtay maamulka Somaliland baa qabtay. Markay qabteen labadaa wiil, haween iyo ciyaal baa loo dhiibay. Sida wararku hadda igu soo gaaraya waxaa leeyahay labadiiba waa la dilay baa laleeyahay. Iyagoo taa ka cadhaysan ayay maamulka Khaatumo ciidankiisu waxay ku dhawaaqeen hadda kadib wixii aanu qabanno inaanu maaragtay aanaan sii qaadaynin, inaanu bartaa kaga tallaabo qaadayno. Marka waxaan leeyahay xeerarka caalamiga ah iyo human right-ka sidii aad u ilaalinayseen inaad u ilaalisaan. Markii horeba idinku difaac baad ku jirteen, inaydaan laynin maxaabiista aad qabataan, waayo maxaabiistu waxay leedahay nabsi bay leedahay. Axmedow, waxa weeyaan labadii wiil ee la jarjaray idinkoo cuqdad iyo cadho ka qaaday inaydan maxaabiista dilin baan idinku boorinaynaa. Xeerarka caalamiga kan islaamnimada, nin maxbuusood qabatay in maxay ahayday aad dhibaato u geysato waa nasiib darro inteeda leeg wey. Waxaa sharaf idiin ahayd sidii hore eed ku socoteen inaad ku socotaan, ayna cadhadu idinka tanbadin inaad isxakamaysaan ayaan leeyahay maamulka Khaatumo. Waxaa kale oon leeyahay maamulka Khaatumo, waxaan arkayay Buqdharkayn, Axmedow, cagaf iyadana guryo aad gelinaysaan oo dunduminaysaan, midaana inaad iska daysaan oo maaragtay meel dhisan iyadoo dhisan maad gashaan haddaad maaragtay aad tagteen, inaan la duminin hantidaa iyo guryahaana inaan la duminin. Wixii dhacay dhac, laakiin hadda kadib inaad aad u taxadartaan baan idinka rabnaa. Waxa weeyaan maamulka Khaatumo, salaadiinta, garaadada, waxaan leenahay sidii hore eed ku socoteen ku socda. Waxa weeye maydaan ka qaadin guuldarro, waad ku faa'iideen. Waxaa idin yimid maanta wiilal Socdo oo laba oo iyaguna Axmedow ka tegey ayaa u tego, isu dhiibay oo yidhi dagaalkan iyo dhibaatadan ba annagu uma baahnin yidhi. Waxa weeyaan marka inaydaan laynin maxaabiista ayaan idinka Codsanayna.
Okay. Maxamed, sharciga internationalka adduunyada, dagaal haddii laisku qaado, maxaabiist la qabsado, in la ammaan geliyo weeyaan maxaabiistaas.
Waxaan arkayey
Marka dhinacan Somaliland ama gobollada waqooyi Soomaaliya, maxaabiistay qabtaan haween iyo carruur bay ku fasaxaan. Sharciga internationalka, kii islaamnimada iyo kii kaleete soomaalinimada way burburiyeen. Marka sababtay u samaynayaan waa maxay kula tahay inay maaragtay dad maxaabiista ay dilaan?
Axmed, waxaa weeye Somaliland waxaa weeye marar badan oo hadda dagaalo la galay ayay dagaalkii guuldarrooyin badan baa kala kulmay, cadhadii baa tan dhaafisay. Waxaan leeyahay inay isxakameeyaan oo iyagoo 400 iyo abaaf laga hayo iyo ka badan oo maalinba maxaabiistoodii la haya, inay laba wiil oy qabteen ay dhibaato u geystaan oo haween iyo ciyaal ku fasaxaan, waa nasiib darre inteeda leeg weeye, Axmedow. Waxaa weeye waa wax laga yaqinsado weeye, laakiin ma dhihi karo xukuumaddaas iyo dadka shacabka ee Somaliland degan way wada xun yihiin, ma dhihi karo. In fara badan oo hadday yeelaan taladooda ay ku guulaysan lahaayeen baa jira, sida Garaad Shabeel oo kale iyo duqan kale ee ka soo gala isaguna meesha ka soo gala ee maaragtay Habar Jeclo ee sida fiican u hadla. Waxaa weeye laakiin intooda badan 80% waxaan dhihi karaa fikradda Muuse ayay raacsan yihiin. Waxaa weeye waxaan ognahay in wax dhul ahi uuna ka maqnayn niman keliya Habar oo beel ahaan ah. Nimankaa Khaatumo gabadh iyo wiil weeye, way isdhaleen, wiil iyo abtigii weeye. In nabadgelyada lasoo dabaalo oo garashadu shaqaysaa loo baahan yahay. Waxaa weeye waxan waa laga baxayaa, taariikh baana qormaysa. Waxaa weeye inaad walaaltinimo iyo ehelnimo ku wada noolaataan. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow. Waxaa weeye jaar baad tihiin, xad baad leedihiin, gabadh iyo wiil baad tihiin oo wiilkuna uu ka guursadaa, gabadhuna way ka guursataa. Waxaa weeye ninka degan Gabiley iyo Carabsiya, ninka degan idinkaa iska xiga. Waxaan leenahay garashadu ha shaqayso, ha lagu soo noqdo nabadgelye, ha la cilaamiyo. Qoladan Somaliland siiba beesha Habar Jecla waxaan leenahay ku soo noqda maaragtay miiska wadahadalka imaada, idinkiiyo Khaatumo State wadahadla, odayaashiisa iyo guurtidiisa iyo isamada iyo caaqilada. Meesha wiil Soomaaliyeed oo dambe iyuuna ku dhimanin.
Okay, Maxamed, waa Waa talo fiican.
Aragtidaasaan leeyahay oo ujeedinaya.
I hope inayna qaataan midaas. Dagaalo badan bay soo qaadeen maamulka Muuse Biixi, dagaal walbana waa lagu jebiyaa. Marka waxayna u muuqataa ciidankoodu inayna ku dagaalamaynin moral oo waxan ay ku dagaalamayaanba ay u arkaanba muxuu ahaa wax lagu qasbayo. Marka dhulka ay raadinayaan, ay rabaan inay qabsadaan, way og yihiin hadda inaynan muxuu ahaa intay SSC mar kale qabsadaan inaynan xukumaynin maamulka Muuse Biixi. Marka dagaaladan ay wadaanee dhammaanaynin, goormo ayay fahmi doonaan in Khaatumo State ay tashatay, go'aana gaadhay? Midda kaleetana, maadaama Khaatumo State ay noqotay, ka mid noqotay dowladda federaalka, dowladda federaalku inay ciidan u dirto difaaca xadkaasoo looma baahno?
Axmed, waxaan doonayaa horta dowladda federaalku wakiil waxay ka tahay Soomaaliya oo dhan, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni.
Soomaaliya xad ma kale.
Waxaa weeye Waxad ah waxaadoo Soomaali kala dhex yaalana ma jiro.
Waa runta.
Sidii ay isugu jiijiidi lahayd bay dowladdaasi iyo ilaa xad ay daydayeysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa dagaalkani inuu yahay dagaal siyaasadeed. Muuse wuxuu rabaa inuu ku cimri dheeraysto, Axmedow. Waxaa jirta oon dooni inaan uga faa'iidaysto meeshan oo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba dooni inaan u sheego, waxaa jirta in xisbiyo, saddex xisbi ihi Somaliland ay ka samaysnaayeen: xisbiga madaxweynuhu ka tirsan yahay iyo xisbiga, ma garanaysaa, ninka la yidhaha Faysal uu u yahay guddoomiyaha, iyo xisbiga Cirro uu guddoomiyaha u yahay. Saddexdaa xisbi baa ka jiray Somaliland. Waxaa jirtay Muuse inuu sameeyey sagaal xisbi oo kale, inuu toddoba kale ku daray oo 10 xisbi ka dhigay. Waxaa weeye uu xisbiyadu doorashadooda iyo doorashadii madaxtinimada xilligiisii oo dhammaaday inuu ka horreysiiyo doorashada xisbiyada, inuu ka horreysiiyo tan madaxweynaha ayuu Muuse in badan deydayey. Waxaa weeye waxaa dhacday in beesha Garxajis ay baxeen Oy duurka galeen, ay fuuleen, baad og tahay buurtii. Kabacdina dagaal halkaa ka dhacay, iyaga oo doorashada ha la qabto ay ahayd waxay maaragtay ay ka boodsanaayeen.
Sax.
Waxaa dhacday in loogu tegey meeshii oo lala hadlay oo la yidhi soo dhaadhaca, dagaallo waa inagu socdaa, waxaad doontaanna waan idiin yeelaynaa, ninkii aad disheenna mag laba jibaara ka bixiya. Magna ay ka bixiyeen, laysku soo jiiday oo axad iyo ballan la galay. Waxaa dhacday in doorashadii laga dhigay in laysku daro oo hal mar la wada qabto, tii xisbiyada iyo tii madaxweynaha.
Aha.
Sidaa darteed waxaa dhacday xisbiyadii Somaliland maalinka dhoweyd baarlamaankii Somaliland inuu ansixiyey in doorashada sidaa laga dhigo oo isasaarka ay noqoto oo tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada isku mar la qabto.
Sax.
Go'aankii noocaa markii golaha guurtiga shalay mooye daraata la geeyey ee golaha la horgeeyey, ayaa ninkii la dhihi jiray Saleebaan Gaab wuxuu sameeyey guddi baan u saarayaa buu yidhi, go'aan ka soo gaadha oo saddex xubnood ah.
Haye.
Guddidii way soo laabatay, Axmedow, waxay yidhaahdeen waxaadna siiseen wakti yar, nagumana fillay inaanu maaragtay aanu go'aan kaga soo gaadhno, marka waktigii hanaloo kordhiyo.
Haye.
Wuxuu yidhi meeshii baa buuq ka dhashay, waktigii hanaloo kordhiyo. Wuxuu yidhi ninka mikrofoonka ku celiya, intee idinku filan buu yidhi ood ku soo dhammayn kartaan hawshaa.
Okay, haye.
Waxay yidhahdeen muddo bila ayaanu ku soo dhammayn karnaa, muddo bilaan ku soo dhammayn karnaa. Markay yidhaahdeen ayaa meeshii buuq ka dhashay. Waxaa la yidhi waddanka waxaa dib u ridaya ee khilaafka siyaasiga ee beelaha iyo Somaliland wada waa adiga ay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi war naga daaya qaylada, waddanku dagaal buu ku jiraa, waddan dagaal ku jirana si doorasha uga dhacaysa aanu garan maayo, naga daaya warka buu yidhi.
Oday meesha ku cantatabay weeyaanoo aan doorasho in la qabta rabin weeyaan. Haye.
Marka waxa weeyaan oo xaqiiqaha Muuse dagaalkan kada inuu ku cimri dheeraysanayo, si daacadana inuuna uguba jirinba, waxana inay tahay wuxuu doorashadan ku diidan yahay. Wuxuuna ogyahay doorasho xaqa iyo xalaala hadday Somaliland timaado isla berri in kursiga laga qaadi buu ogyahay. Si ayna taasi u dhicin, dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, raalli buuna ka yahay inuu dagaalku mar walba qarxo.
Waa xaqiiq.
Ciidankii Somaliland ee meeshan deganaa markay qaybi dagaalamaysa, qaybtii kale waxay tidhi qaybtaa uma gurmayn inay yidhahdeen. Axmedow, meesha maxaa kaaga cad marka? Dagaal lugta la hayo weeye.
Sax.
Oo uu Muuse uu ku cimri dheeraysanayo inay guulaystaanna ciidankiisu ma rabo, maalinba lix shilka iyo saddex sugi laga qabsaduu rabaa, kuwana ayna baabi'in, kuwana baabi'in, waxaana tuurtuurkaasi socdo, doorashadana uu ku dabamariyo. Sheekadu waa intaas wey.
Waa runtaa, si fiican baad u dhigtay, waana arrin macquul ah. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland inay Muuse Biixi isdhaafiyaan, nabadana ay qaataan oo maaragtay maamulka SSC Khaatumo State xuduudooda ay faraha ka qaadaan. Waa dadka way tashteen, maamul bay samaysteen, dhulkiina duulaan kuma aha. Muuse Biixi waa sidaa uu Maxamed uu sheegay, waa nin raba inuu cimri dheeraysi, bil kasta oo uu dagaal kusii jiro wuxuu rabaa inuu sii joogo kursiga. Lacag aruursi baa lagu jiraa. Niman kooxa oo meeshan muxuu ahaa dadkan reer Somaliland ee nabadda jecel aan rabin ayaa jira oo meesha lacaga malaayiina ku qaato, UN-ta ka qaata, meel walba ka qaata, dagaalkana inuu sii socdo, kursigana lagu sii fadhiya la rabo. Marka ha laga tashtaan dhahaynaa, iyadoo muxuu ahaa uusan dhiig ku daadan, kursiga hala dhaafiyo, hana la aqoonsado, xadkiina ku ekaada. Khaatumo Statena yuuna wiil dambe idinka dhimanin. Aad ba umahadsan tahay, Maxamed. Aha.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hawshu waa sidaas. Waxaa kale oo intaan baan ana leeyahay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wiilasha dhallinyarada ee Soomaaliyada laysku laynayo ee maalaayacniga lagu dilayo, waxaan leenahay waxaa weeye kugu dhimay oo kaa dhimay wey. Waa in dagaalka micno la'aanta ah ummadda Soomaaliyeed ay joojiso.
Xaqiiq.
Waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, mutacalimiinta, waa in hawshaa laga howlgalo, la joojiyo. Muusena maadaamuu dagaalku dagaal siyaasadeed yahay oo dagaal kursi yahay, lagu qanciyo dagaalka inuu joojiyo. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamullah.
Khaatumana ha ku ekaato goobahooda, ha joogaan dhulkooda, yayna ka bixin dhulkooda. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waa sidaa Maxamed uu sheegay, wiil Soomaaliyeed oo inooga dhinta maalayacni looma baahno.
Ummadda Soomaaliyeedna inay nin walba uu muxuu aha dhulka Ilaahay siiyey iyo meesha Ilaahay ku beeray inuu ku qanco waa wax loo baahan yahay. Way ogyihiin maamulka Muuse Biixi dhalinyaradan uu kusoo shubaya dabka inaynan xaq ku dagaalamayn, wuu ogyahay, sababtoo ah dhulkan ay rabaan inay colaadda ka horiyaan ama ay rabaan in dib u qabsadaan waa dhul ayna lahayn iyagu oo beesha Dhulbahantaa iskale, wayna ogyihiin. Marka in caqliga usoo noqdo ayaan rajaynaynaa, dagaalkaana la joojiyo, ummadda Soomaalida dhiiggeeda la kala badbaadiyo. Halkaad warbixinta kala socotiin oo warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga.